Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Dunida 24. Kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku eegayno warar la xiriira shir ka furmay magaalada Sharmasheekh ee wadanka Masar, shirkaasi oo looga hadlayo arrimo la xiriira dhinaca cimilada. Qodobka aan ka eegayno waxa uu yahay ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali ayaa tegay wadankaasi kadib waran in muddo ah ku taagnaa oo ka baxay markii uu la heshiiyey kooxda TPLF iyo sidoo kaleeto wadanka Masar oo aysan isku wanaagsanayn, oo markii ugu horreysay in muddo ah xiriirku uu sii xumaanayay ama buuxinta saddexaad ee biyo xireenka uu tegay. Qodobkaasi ayaan eegi doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la wadaag, aadna ku mahadsantihiin la socoshadii. Waxaa dalka Masar ka furmay shirka sanadlaha ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo looga hadlayo waxyeelada dhibaatooyinka ka dhasha isbedelada cimilada ee adduunka guud ahaan saameeyey. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxa ay ugu yeertay dalalka in shir madaxeedka ay uga hadlaan sidii wadahadallo taariikhi, waa wadahadallada taariikhiga, si loo yareeyo qiiqa karaboonka ee hawada lagu sii daayo. Ku dhowaad 40,000 oo qof oo ay ku jiraan 120 hogaamiye oo ka socda caalamka ayaa la filayaa in ay kasoo qayb galaan munaasabadda lagu furayo shirka oo ka dhacaysa magaalada dhacda Badda Cas ee Sharmasheekh. Shirka waxaa furaya madaxa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan ka hortagga isbedelada cimilada Simon Stiell iyo wasiirka arrimaha dibadda Masar Saamix Shukri. Madaxa Qaramada Midoobay waxa uu shirka ku tilmaamay munaasabadda taariikhi ah oo gaar ah oo looga hadlayo wax ka qabashada isbedelada cimilada. Sanadkii lasoo dhaafay dunida waxa ay la kulantay cimilo aada u daran oo si joogto ah loola xiriirinayo isbedelka cimilada, iyadoo daadad ba'an ay ka dhaceen Bakistan iyo kulayl daran oo saameeyey Hindiya iyo qaar ka mid a wadamada reer Yurub oo dhan ama inta badan. Tan iyo shirkii sanadkii horeeta ka dhacay Glasgow, dalal yar ayaa wax ka bedelay qorshahooda ku saabsan dhimista karaboonka iyo weliba ka hortagga saameynta isbedelada cimilada ee guud ahaan dunida ka jira. Marka la fiiriyo xaaladaha la xiriira arrimahaasi, dadka ka qaybgalaya waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali. Waxa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed wadankaasi oo aysan isku wanaagsanayn gaaray markii ugu horreysay tan iyo soo gabagabayntii dagaalkii waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda. Waxaa kaleeto ay tani noqonaysaa markii ugu horreysay oo biyo xireenka qaybtiisii saddexaad ama buuxintii saddexaad la buuxiyo, taasna ayna dowladda Masar marnaba raalli ka ahayn marka la fiiriyo guud ahaan sida ay xaaladdu tahay. Waxayna doonaysa in dowladda Ethiopia laga celiyo in ay arrintaas iyada a samayso, laakiin go'aamo kala duwan oo dowladda Ethiopia ay qaadatay waxaa ka xumaaday Suudaan iyo Masar oo isku dhinaca qabana in biyo xireenka webiga Niil habka ay dowladda Ethiopia u martay ay tahay mid aan wanaagsanayn oo weliba dhibaato ku noqonaysa xaaladaha guud iyo xeeladaha wadaagista waraabka iyo biyo xireenka webiga Niil. Laakiin waxay dowladda Ethiopia ku andacoonaysaa in ay iyadu iska leedahay webigaasi mudnaanta koowaad, maadaama oo ay sida ay aaminsan yihiin wadankooda qeybaha ugu badan uu kasoo maro. Waxayna qabaan in aysan cidna ka yeelin in biyo xireenkaasi ay dad gooni ah uga baqaan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi iyo mas-uuliyiin kaleeto uu ka mid yahay safiirka wadanka Ethiopia ee dalka Masar. Waxa aana lagu soo dhoweeyey si maamuus sareeya ama sharfan halkaasi oo uu garoonka kusoo dhoweeyey Cabdifataax Al Siisi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa tegaya wadanka Masar isaga oo laga siibay waran ku qotomay in muddo ah, kaasi oo ahaa inuu iswaafajiyo joojinta iyo xasilinta wadankiisa iyo dagaalka oo la joojiyo, iyo sidoo kaleeto in cadaadiska caalamka uu ka dego si uu fursad ugu helo wadamada kaleeto inuu la hadlo amaba ay ka wada hadlaan arrimaha ku saabsan Xiriirka caalamiga iyo iskaashiga ay yeelanayaan waa waxyaabaha ugu waaweyn ee ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu hadda doonayo in uu qaado, maadaama uu guulo waaweyn wadankiisu ka gaaray dhinaca dagaaladii. Haddii aysan wax isbedelin, welina waxaa jira culaysyo kala duwan oo ka taagan waqooyiga wadanka Itoobiya iyo gudahaba, taasi oo laga baqayo in wadahadalada hadda socda iyo gebagabadoodu ay keeni karaan cilado hor leh iyo inaan dagaalka si dhaqsiya loo soo gebagabaynin. Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayuu kulamo ku yeelan doonaan madaxda ugu sarreysa oo uu ka mid yahay la taliyaha dhinaca amniga ee ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Ridwaan Xuseen iyo sidoo kaleeto madaxda kooxda TPLF qaarkood, kuwaasi oo ka wada hadli doona arrimaha ku saabsan sidii loo sii dhammaystiri lahaa wadahadaladii iyo iskaashigii heshiis ee dhowaan ka dhacay wadanka Koonfur Afrika. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu aaminsan yahay in arinta wadahadalada Masar iyo Suudaan iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo xireenka webiga Niil in loo daayo wadamada qaaradda Afrika. Waxa uuna hadda guul weyn ka dhigan doonaa in arintii ka dhacday Koonfur Afrika Pretoria ay kaalinta ugu weyn ku lahaayeen urur goboleedka Midowda Afrika. Isaga oo midaasi adeegsanaya ayaana waxa uu doonayaa in meesha laga saaro dhammaan dhexdhexaadiyaasha kaleeto ee caalamiga. Wadankiisa iyo wadamada kaleeto ee qaaraddana ay muhiim tahay in ay iyagu iskaashi sameeyaan, waxyaabaha dhexdoodaana ay iyagu ka tashadaan. Waana midda hadda keentay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu doonayo isbedelo laga sameeyo wadamadii ay khilaafaadka dhexdooda ahaayeen. Booqashadiisa Masar ayaa si weyn warbaahinta caalamka, tanbariga dhexe iyo qaar ka mid ah warbaahinta qaaraduba uga hadlaya habka loo soo dhoweeyey iyo inuu markii ugu horreysay Abiy Axmed kulankaasi ka qaybgalayo in muddo ah amaba oo Masar uusan booqanina hadda uu tagayo. Markii ugu dambeysay waxay ahayd mar ay isdhaafsadeen erayo isaga iyo Cabdifataax Al Siisi. Xilligaasi Siisi waxa uu sheegay in dadka reer Masar mahmaayo ay webiga Niil u samaysteen uu ka hor aqriyay ra-iisul wasaaraha. Uu sheegay in aysan ka hadlin, ka maarmin, ka kaftamin, marnana aysan suurtagal ahayn cillad ama wax ku saabsan biyo xireenka webiga Niil inay cid gacanta uga laabtaan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa xilligaasi sheegay in wadahadal lagu dhammayn karo culaysyada wadamadan u dhexeeya, laakiin hadda waayadii ugu dambeeyey dib weyn ayay ka ahayeen wadamadani arrintaasi. Hadda ayaana la filayaa in uu Abiy Axmed ka arguto maadaama uu TPLF iska soo afmeeray. Hadda waa ay heshiin karaan wadamadana, cadaadis iyo culayskii iyo siyaasadii markii horeeto mid ka bedelan ayaa gudaha Itoobiya ka iftay. Taas ayaana keenaysa hadda in dhinacyadu ay Abiy Axmed soo dhoweeyaan.